Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay dhaliilo xooggan oo dul hoganaya guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhowaan ayuumay ahayd markii warfidiyeenka ay la hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Waddani, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka ku tilmaamay kuwa aan shaqadani qaban karin.
Commissionkuna wuxuunaan uga jeedaa commission no decision baa loo bixiyey. Ceerigaaba u bixisay nimankaa commission aan go'aan lahayn haba yaraatee oon waxba goyn karin baa.
Laakiin maalin walba nimanka commissionkaa ee madhalayska ee aan waxba ka soo socon oo waxay qarsanayaan iyo waxay hursanayaan aanaan garanayn, waxaa weeye in waddanka un la qoqobo, la kala googooyo oo waxa xukuumaddu doonayso lagu dhaqaaqo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star waxay saluug xoogan ka muujiyeen qaabka hadda ay shaqada u wadaan guddidu.
Suugaana baan ka idhi Maxamed Cali Cilmi weeye, Maxamed Cali Cilmi. Waxaan ka idhi: hortaada waxbaa ku dedan, hortaada waxbaa ku dedan, hareeraha waxbaa deldelan, dushaaduna waa habeen, haddana kuma dayriye dayraa dambabeer dhigtiyo rabbina deeqiisu furo.
Doorashooyinku ilama aha aniga inay doorasho qaban karaan. Dalkan waxaa loo soo maray dhibaato aad u badan. Waxay u baahan tahay rugcaddaadi, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dhaqaale. De waynu ogsoonayeenoo doorashadii u dambaysay waxaa jooga kii ay yidhahdeen waad heshay, ee haddana yidhaahdeen maad helin, ee lacagtu ka baxday, ee muxuu ahaa udheel ayaa haddana la yidhi maad helin, ee nin kale waanu qaldanna. Hore inoomay soo marin, maantana mid culusoo ka sii weyn u diri mayno. Waxaan leeyahay intaynaan gelin ha laga fiirsado dawladda gacanta ku haysa iyo ciddii kale ee asxaabta ee khusaysa. Arrintaasi waa arrin culus oo loo baahan yahay inay hadhowto xaqsoor u noqoto.
Waxaa la yidhi dee ninkii heesay wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huugo. Kolley aniga haddana waxay la muuqataa markaad aragto dhaqdhaqaaqa iyo komishanka doorashooyinku sida u dhaqdhaqaaqayaan inaan dee runtii waxba aanay meesha ka soo naasacadayn, awood ama ability ay wax ku qabtaanna aanay lahayn, awoodda doorashada lagu qaban karaana ay intooda xitaa ka weyn tahay oo runtii aad dareemi kartaa, nin walba uu dareemi karaya marka doorasho la gelayo culayska iyo runtii wax dhibaatada ay leedahay.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka kooban 7 xubnood waxaa sugaysaa qabashada doorashooyinka Somaliland ku soo wajahaan, waxaana wararka qaar sheegayaan in guddidu shaqooyinkoogii kaga mashquuleen iibsiga baabuur tiro badan. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.